Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiiba meel walba ood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, isla markaana aad ka dhegeysataan idaacadda Raadiyo Muqdisho. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada Cape Town. Waxaana toddobaadka idiin daadiinaya barnaamijka anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe. Dhanka kaamirada iyo farsamaduna waa saaxiibkay Cabdikariin Xiire Cabdulle, Cabdikariin Habi. Barnaamijka toddobaadkan waxaan diiradda ku saari doonaa doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin dhanka waxbarashada, gaar ahaana dhalinyarada Soomaalida ay ku nool dalkan Koonfur Afrika, oo aan ognahay in xoogga ay saareen inta badan ganacsiga iyo weliba shaqooyin kale caadiga ah oo ku xiran nolol maalmeedkooda, balse dhanka waxbarashada marka loo eego ay aad ugu yaryihiin. Waa tahay daawadayaal, markalena waxaa ila taagan Axmed Cabdi Naxar oo ku magac dheer Axmed Joodax. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaalida ah ee dalka ku nool, islamarkaana dhinaca shaqooyinka ama ganacsiga xoogga saaray. Dabcan Axmed faa'iidooyin badan buu dhinaca maaragta ganacsiga ka sooyey, islamarkaana dhinacaasi aad buu ugu adkaaday, laakiin dhinaca waxbarashooyinka kale ayaan rabnaa inaan kala sheekaysano maanta. Axmed, bal waxaad nooga warantaa dhalinyarada shaqaysa ee dalka ku nool dhinaca waxbarashada aad ugu liitaan. Maxaa jira, macnaha caqabado miyaa jira oo dhinaca waxbarashada dhalinyarada ku adkeeyey in maaragta xoogga saaraan waxbarashada?
Bismillah. Sidaan hore u sheegtay, magacayga waa Axmed Cabdi Naxar. Haddii aan maaragtay qiyaaso ama maaragtay waxyaabaha kusgareeyay in maaragtay shay dhalinyarada ay waxbarashada ku dadaali waayaan, ayagoo nolol maalmeedkooda raadsanaya oo maaragtay sheeg qutulyooyinkooda bursanaya, ayaa nin kastaba waxaa sababay inuu macnaha sheeg oo chance u heli waayo ama fursad u heli waayo in maaragtay waxyaabihii sheeg oo waqtiga wax ku baran lahay ay noqoto inuu maaragtay sheeg oo ku shaqeeyo. Marka waxyaabaha la dhihi karo waxaa waaye sheegeen waxaa sababa nin kastaba ganacsi oo galay. Marka waxyaabaha stop gareeyey waxaa ka tirsan, waxaa ka mid ah businesskaas oo nin kastaba maaragtay nolol maalmeedkiisa maaragtay ku maareynayo.
Waa tahay. Dabcan waxaa jira xilliyo la shaqeeyo oo kale oo maaragta qofkana uu shaqeyn karo, qofna xillina wax shaqeyn karo, xillina wax baran karo. Taasi miyaa la samayn karin?
Waa la sameyn karaa, laakiin dhalinyaradu niyahow waxay u badan yihiin, saa ogtaaba, location ay u badan yihiin. Marka locationka ninkii waa adag tahay soo ku helo fursad oo maaragtay wax ku maaragtay barasho ku raadiyo ama maaragtay sheeg ama inuu ku shaqeeyo. Way adag tahay inuu shaqeeyo ama maaragtay inuu wax isku barto, labadooda isku wado way adag tahay. Marka xoogga waxay saareen inay wax bartaan, inay wax maaragtay ay ganacsi, xoogga waxay saareen inay maaragtay ganacsadaan. That's why ay ganacsi maaragtay sheeg waxbarashada ay u stop gareeyeen.
Waxbarashadoo kale way ku yar yihiin, laakiin dhinaca ganacsiga guulo fara badan bay kasoo yihiin. Sidaas daraaddeed, maadaama ay ganacsigiiba ay kaalimo waaweyn ka keeneen, caqabado kale miyaa jira oo macnaha ma qarashka ku adag oo aysan bixin karin oo jaamacadaha ama goobaha waxbarashada oo kale? Ma waxaa jira caqabado kale oo dhinaca luqadaha iyo problemo noocee ayaa haysta dhalinyarada oo inta badan maaragta ay dhinacaas ugu gaabiyeen?
Wallahi inkastoo ay maaragtay caqabado badan iska jiraan, ay u kow tahay luuqadaha ay dadkeenan dhallinyaradan maaragtay Soomaalida ay si fiican ugu hadlaan sheeg Soomaaliga oo keliya. Ka bacdin macnaha sheeg ay adag tahay nin kasta oo inuu maaragtay ku hadlo oo inba u isticmaalo luuqado kale, maadaama maaragtay sheeg luuqado kale aysan aqoonin, nin kastaba wuxuu isaga dayaa la dhihi karaa sheeg waxbarasho miyaa saacaddan soo jeeda oo luuqad miyaa maaragtay sheeg, sababtoo wax luuqada ma taqaanin. Waa inaad iska gashaa macnaha sheeg ganacsigaada hore sii wadataa ayuu nin kasta maaragtay sheeg oo xoog u saaray.
xoogga Dabcan markaad eegto wax badan baa dhalinyarada ku dhex jirtay. Waxaa laga yaabaa inaad kasoo shaqaysay meelaha deegaanada, haddana dabcan magaalada degan tahay. Dhalinyarada in badan baa laga yaabaa inaad la sheekaysatay ama dareenkooda aragtay. Inta badan fikir ahaan maxay u badan yihiin, macnaha markaad dhex gasho kale maxay kaaga sheekeynayaan?
Wallahi dhalinyarada haddii aan toos aan kuwaan toos u aragnay aan maaragtay sheegan toos isla wada shaqayn jirnay, waxa ay way jecel yihiin inay wax bartaan, laakiin time ay wax ku bartaan, waqti ay maaragtay sheeg wax ku bartaan ayaa zaa'id cariiri ugu ah, ma fahanti? Marka nin kastaba waxuu go'aanka xooggiis ka saartay inuu ka shaqaysto.
Maxaa baaqa oo u diri lahayd dhalinyarada maaragta ku nool deegaanada tuulooyinka ah ama maaragta magaaladaba? Qaar waxaa jira jaanisadii heli kara oo aanan maaragta inta badan ku baraarugsaneyn. Waxaa jira qaar aan jaanisadii heli karin, laakiin laga yaabo in maaragta one minute oo kale isku dayi karaan in maaragta sameeyaan oo kale. Maxaa baaqa oo fariin ah u diri lahayd?
Wallahi dhalinyarada walaalahay waxaan dhihi lahaa maaragtay sheeg Wax kastaba ay ku qaadato inay maaragtay sheeg ay ku dadaalaan waxbarashada, ay maaragtay sheeg ninkii aan xitaa jaanis heli karin oo ka shaqeeyo inuu jaanis helo oo wax ku barto, oo maadaama maaragtay sheeg nin dhalinyaro uu yahay maaragtay oosan businesska keliya oosan xoogga saarin, oo labadaba hadduu isku wadi karo uu awoodo inuu maaragtay sheeg ka shaqeeyo isku dayo ayaan kula talin lahaa.
Axmed Cabdi Naxar ayuu ahaa, Axmed Joodax ku magac dheer, oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ah ee dalkan ku nool, islamarkaana ka mid ah ganacsatada da'da yar ee dalkan South Africa ku nool Soomaalida. Aad baad umahadsantahay, kaga mahad celin. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka ayaan bartan kaga jirnaa. Dabcan markan waxaa la fadhiyaa Cabdiqaadir Khaliif Maxamed oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somalia Association of South Africa, oo marka magacooda loo soo gaabiyo lagu yeero SASA, guddoomiyaha gobolka Western Cape ee magaalada Cape Town, ahna maamulaha iskuulka Shabeelle oo ka mid ah iskuullada lagu barto luqadaha iyo farsamooyinka gacanta ama xirfadaha kala duwan ee kale. Cabdiqaadir, bal waxaad inooga sharxad inaga siisaa marka hore dhalinyarada Soomaalida ee ku nool dalkan Koonfur Africa ama guud ahaanba Soomaalida dalkan ku nool, marka la eego dhinaca waxbarashada waxaa la yidhaahdaa waxay ku yihiin aad bay ugu yaryihiin percentage marka loo fiiriyo dalkan joogta iyo kuwa waxbarta marka la isbardhigo, waxaa aad u yar dhinaca waxbarashada. Bal maxaa jira caqabado dhinaca waxbarashada ka haysta dadka Soomaaliyeed, mase ayaga ayaan u baahnaynba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantahay, Cabdullaahi. Waxaan horta marka hore salaamayaa ummadda Soomaalida oo dhan meel walba ay joogto, meel walba ay adduunka ka joogto. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum. Haddaan usoo noqdo su-aasha ay weydiisay ugu horreysay, dhanka waxbarashada ummadda Soomaalida, waxbarashada dhalinyaro badan oo jecel oo aad u jecel waa joogaan waddanka South Africa, laakiin duruufo badan ayaa jira oo sabab u noqonaya inuu qofka wax baran waayo. Kow, midda u horeyso, qofka oon lahayn waxa loo yaqaano basic education. Basic education waa asaaska waxbarashada. Macnaha haddaa asaas lahayn, qof weynna aad tahay, hadda kadib asaas inaad raadiso way adag tahay. Macnaha qofka inuu asaas leeyahay oo kadib college iyo jaamacad wax sii raadsado way fudud tahay. Taas waa mid. Caqabadda labaad waa dhanka dhaqaalaha. In wax la barto waddankan ama jaamacadoo kale laga gudbo waxay u baahan tahay dhaqaale u baahan tahay. Feeska la bixiyo waa qaali oo dadka qaxootiga oo noloshooda kala ceersado way ku adag tahay. Maadaama marka qofka uu dhaqaale haysan inuu wax ku barto, haddii horta dhaqaale wax ku barto uu helo, waxaa macquul noqon kartaa haddana inuu waayo nolosha, bas nolol u baahan yahay. Qofka aan nolol haysan wax ma baran karo. Marka noloshii oo in la ceersadaa, marka haddaad nolosha ceersatona, noloshii shaqada laga shaqeeyo sida Yurub iyo Maraykan oo kale maaha, oo qofka intuu shaqo aado uu ka imaanayo oo xaafadiisa iska joogayo, subax shaqo aadayo oo haddana kasoo baxayo, saas ma aha. Waxay kaga duwan tahay waa shaqo oo garab raratanimo ah, oo macnaha informal trader waxa Ingiriiska u yaqaano, oo ah ganacsato yar yar oo garab macnaha xoogooda ku shaqaysto. Saas darteed marka qofka inuu 24 hours taagnaado oo shaqo uu ku jiro iyo duruufta ku kalifaysaa. Marka haddii qof 24 saac shaqeynayo, maruu hurdaayo, maruu jiifo oo seexdo iyo ay tahay iyo maruu shaqo u dhexeeyo, haddii jaamacadna akhrisan looma suurtagelayso, noloshii yaa meesha ka baxaysaa. Marka caqabadaha ugu waaweyn oo dadka badanaa ka dhigo inaysan waxba baranin waa kuwaas. Caqabadaha ugu horreeya labadaas weeyaan.
Waa tahay. Dhanka dhaqaalaha oo kale markaan kasoo qaadano, dadka inta badan way shaqaystaan oo dhaqaalo fara badan ay soo saaraan. Dhalinyaradana waa kuwa maaragta inta badan waxaa la sheegaa marka loo eego dhalinyarada Soomaalida qurbaha ku nool kuwa wax soo saar ka badan yihiin dadka halkan jooga. Maadaama ay yihiin dad heerkaas gaarsiisan, miyaysan iska caawin karin dhinaca dhaqaalaha?
Wallaahi wax soo saarkaas hadda aad ka hadlayso, markii si loo fiiriyo, wax soo saar nololeed oo qofka magaranaysa basic needska waxa loo yaqaano, nolosha asaaska ah oo ah dharku xiran lahaa iyo wuxuu cuni lahaa iyo meeshu seexan lahaa iyo biilka reerka kasoo tago uu diro, wax ka badan oo saa'id ah oo magaranaysa hadda qofka noloshiisa ka baxsan oo weyn ma jiro. Marka saa darteed wax soo saar weyn aniga ma ku arkin South Africa. Waa jiraan dad ganacsato oo wax soo saar fiican yeesho, waa jiraan. Kuwaasna badanaa magaalada joogaan, kuwaasna duruufta way u fasaxaysaa inay wax bartaan. Laakiin kuwaas marka loo fiiriyo percentage-ka intay leegyihiin tira ahaan, aad bay u yaryihiin dadka dhalinyarada oo magaranaysa meelaha townshipka ama tuulooyinka ka shaqaysto oo wax soo saarkoodana oo aad iskaga yaryahay, ammaan fiican aan haysanin, nolosha iska ceersado oo xaaladooda aad iskaga adag tahay, weliba nolosha shakhsiyan aan caadi ay ku nool yihiin, meesha seexdaan iyo magaranaysa Iyadana iska adag tahay yaa aad u fara badan markii la qiimeeyo South Africa ahaan.
Waa tahay. Kuwa ku nool marka townshipyada kale ama deegaanada tuulooyinka ah ku nool, inta badan waxay ku shaqeeyaan ilaa dhowr qofood ama saddex ilaa labo, midba gelin buu nastaa oo maaragta oo uusan shaqada ku jirin. Gelinku nasta mooye gelimada kale suuragal mu tahay in wax barto qofka, mase nolosha kale ee deegaanka ku nool yahay ayay ku xiran tahay?
Wallaahi si badan bay suurtagal u tahay in wax barto, inkastoo ay adag tahay oo ay challenge tahay oo macnaha caqabad ay tahay ka hor imaanayso. Waxay ku xiran tahay meeshuu degan yahay horta, ammaankeeda siduu yahay, waayo inuu gaari haysanin baa laga yaabaa oo uu soo raaco, ma garanaysaa, taxi ama BL wixii loo yaqaanay uu soo raaco, ku imaado meesha jaamacadda, haddana uu hadhow kaga noqdo. Haddii habeenay ku noqoto kale, waa ammaanka waa iska khatar oo naftiisa khatar gelaysaa. Marka hadba meesha uu degan yahay horta qofku xiran tahay. Haddana waxaa kaloo soo raacaya waxyaalaha sida transportka oo kale ama, ma garanaysaa, lacagtii ku raaci lahaa baska kusii fuuli lahaa, kusoo fuuli lahaa maalin walba, school feeskii oo isagana qaali ah. Wax fara badan baana macnaha ay jawiga u fasaxeen. Waxaa kaloo inta raacsan meeshii uu ku sameyn lahaa study ama uu ku baran lahaa casharada uu soo qaato oo imtixaanka iskugu diyaarin lahaa. Meelaha tuulooyinka sida badan way adag tahay. Marka caqabadooyin iska fara badan baa qabsanaya qofkaas inuu magaalo meel ah raadsado, uu dego oo qol private ah dego, oo markaa iyada waxbarashadii uu ku wato bay noqonaysaa.
Waa tahay. Markaan usoo laabano dhinaca maaragta bulshada kale ee dadka hormuudka oo kale, jaaliyadaha oo kale, jaaliyadiina waxay kamid tahay dadka u dhaqdhaqaaqa Soomaalida. Dabcan iskuulkan idinkaa furay oo maaragta hormuud u ahaa, dad badan baa waxna ku barta. Marka loo eego dadka wax bartoo kalena aad bay u yaryihiin. Ma is leedahay weli waxa ay jiraan ama dhalinyaradu aysan haysanin wacyigelin dhinaca bulshadii, dhinaca wacyigelin dhinaca jaaliyadaha kaga yimaada, oo aysan ku baraarugsanin in maaragta muhiimadda ay leedahay waxbarashada oo kale, ama dalkan ay yaaliin fursado qaali ah oo dhinaca waxbarashada oo kale?
Waa is leeyahay horta wacyigelin fara badan oo u baahan tahay bulshada oo ku saabsan dhanka waxbarashada inay muhiim tahay. Wacyigelintaasna waxaan umalaynayaa intii wacyigelin oo lasoo sameyn jiray, ama culammada ay sameyso masaajidka laga sheegay, ama dad aqoon-yahano yimaaday waddanka ama waddankaba joogo ay in badan Soomaalida la hadleen, meel shir kala hadleen, in badan waa lagu wacyigeliyay dadka. Anaga laftigaana in badan aan ku wacyigelina dadka inay wax bartaan. Iskuulkan oo kale hadda markaan furaynay, sababta dhalisay in waxbarasho loo baahan yahay oo, ma garanaysaa, hataa luqadii lagu dhiban yahay oo dadka ay wax badan oo macluumaada waddanka dhexdiisa cariiri uu kaga jiro yaan ogaanay, oo, ma garanaysaa, bacti la sameeyey yaan arrinta iyada yaan ka ogaanay. Marka waa jirtaa runtii in wacyigelin badan loo baahan yahay, laakiin qofka dhalinyarada oo Soomaalida ah markaad la kulanto oo tiraa wax ma barata weligaa, iskuul ma gashay, diinta ma baratay, wuxuu ku leeyahay: "Niyo aniga markii aan indhaha soo kala qaadaba, iyadoo maxbad socota aan indhaha soo kala qaaday, meel wax ku bartaba ma helin. Markiina waan soo cararay, South African imaaday. South Africana haddee noloshayda maan ceyrsadaa, waxaan cuni lahaa, meeshaan seexan lahaa iyo reerkan kasoo tagay noloshooda maan ceyriyaa. Saas darteed marka iima suurtagelaysa inaan wax barto." Laakiin waxaan aaminsanahay inay jiraan rag dhalinyaro oo sameeyey dadaal dheeraad ah, dadaalkaas oo ah macnaha inay iyagoo shaqaynayo oo, ma garanaysaa, dadaal fara badan bixinayo oo weliba tuulo ku jiro, inay waxbarashadiina ay wadaan. Marka waa yaryihiin dadkaas, waa hal iyo dhif waay.
Waa tahay. Markaan usoo laabanay iskuulka, hadda waxyaabaha ku dhigtaan oo kale oo dhalinyaradu ay ka faa'iidaystaan oo kale maxaa kamid ah?
Waxaan ku dhignaa iskuulka luqadda Ingiriiska oo kow oo macnaha furaha magaalada ah, maadaama ay tahay luqadda lagu hadlo oo caalamiga ah adduunka. Labo, xisaabta oo kale, waayo dadka waa ganacsata, xisaab ay u baahan yihiin, oo xisaabta waxay keenaysaa in qofka uu macluumaadkii maalinkii wixii baxay wixii imaaday uu xisaabsan karo si fiican, bangi lacag geysan karo, xisaabta loo soo qoro bank statementka ogaan karo. Wax fara badan uu macnaha ay u furfurmayaan.
Faa'iidaysan karo.
Waxaa ka mid ah farsamooyinka gacanta sida computerka oo kale, oo technologyda hadda adduunka waa la socota meesha maraayo. Computerkii isticmaalkiisa adduunka aad buu uga jiraa, inkastoo hadda dad badan oo Soomaali wax baranin, haddana still computerka isticmaala, internetka ka galo, Facebook iyo waxyaalahaas isticmaala iska jiraan oo ay Soomaalida iska fahmi badan tahay haddana, laakiin computerka caadiga ahaa oo qaabka loo isticmaali lahaa. Waxaa kaloo adig waddada kusoo jiraa oo weli aanan bilaabin farsamada dhanka harqaanta oo kale, sida loo tolo dharka, Oo ay suurtagal tahay in dukaamo dhar South African la gado, dhar ay dadkaa toleen, especially haweenka oo kale, in loo iibgeeyo oo macnaha meesha dhaqaale uu kasoo galo ay macquul tahay. Marka hadda waxyaalaha aan sameyno waxyaalahaas ka mid ah.
Waa tahay. Dadka hadda wax bartoo kale yay u badan yihiin marka da' ahaan markaa fiirsan, halkee qiyaas ahaan u badan yihiin? Intayse ka yimaadeen? Ma deegaanada tuulooyinka oo kale ka yimaadeen, mase wuxuu ku xiran yahay oo keliya magaalada oo dadku inta magaalada degan ayaa wax barta?
Dadkaas waa isku dhex jir waaye. Dad da-dooda ay adiga 40 gaarayso, dad 30meeye ay da-dooda gaarayso, 20meeye dad jiro dhalinyaro ah. Xataa waa joogaan dad dhan ilaa 16 sana iyo 15, 14. Qaybtaas horta waa qaybta dadka waaweyn waaye. Waxaa kaloo jira, especially subaxii iyo inta duhurkii udhexeyso, mashruuc kale cusub oo ah ilmaha yaryar oo da-da yar. Ilmahaas yaryar marka waxaa loogu talagalay sharciyan iskuulka caadiga oo dowladda inay galaan. Lama ogolo inay iskuul kale dhigtaan, laakiin sanadkii markii iskuulka loo baahnaa yuu ka buuxsamay. Marka inta sanadka uu ay iska joogi lahaayeen meel cidlaa oo xaafadda iska fadhin lahaayeen, yaa waxaa loo sii samaynaya dhisitaan oo lasii dhisaya. Kadib sanadka markuu Ilaahayna gaarsiiyo, already waa sii gaarsiiyey, arjiga waa loo sii geeyey, markaasay iskuulka ku biirayaan caadiga dowladda ah.
Waa tahay. Marka macallimiinta wax ka dhiga oo kale, marka ma Soomaaliya intooda badan oo dadka Soomaalida wax bara, mase waxaa jira dhinacyo kale oo aad ka heshaan oo kale oo si maaragtay dadku ay u fahmaan luqadii waxyaabaha lamidka ah oo kale?
Sax, macallimiinta Soomaali waa ku jiraan. Weliba waxaan rajaynayaa saddex meel markii loo dhigo meel inay Soomaali tahay. Labada meel oo kale waa dad wadani ah, ajnabi oo South African ah ama cadaan ama madow ah, iyo dad kaloo ayaga laftigood foreign ah, laakiin wadamada ay ka yimaadeen waxbarasho fiican oo heer sare ay ka jirto, sida Zimbabwe oo kale, Kenya oo kale, Zambia oo kale, wadamada noocaas oo kale ah. Laakiin hadda iskuulka annaga macallimiinta dhigo oo hadda saacaddan xaadirka macallimiinta ka ah waa Zimbabwean iyo South African iyo Somali.
Waa tahay. Marka loo eego dalkan waxaa ku nool jaaliyada aad u fara badan oo sideenoo kale ah haysta warqadii qaxooti ah. Warqadaha qaxootigan waxaa ku qoran intooda badan in qofka inuu wax baran karo, shaqaysan karo, si xor ah ku noolaan karo oo caafimaad free uu haysto. Jaaliyadaha kale marka aan isbarbar dhigno, jaaliyadeenu sidee ka tahay?
Wallahi jaaliyaddanada markii dhanka waxbarashada la fiiriyo, waxaan dhihi karnaa waxbarashada dadka ugu liito, jaaliyadda ugu liidataan nahay. Dhan aan ugu sarreyno waa jirtaa oo dhanka ganacsiga iyo shaqaysiga iyo magaranaysaa nolosha oo jaaliyado badan aad uga fiicannahay 100%. Laakiin dhanka waxbarashada waxaad u malaysaa Soomaalida in wax la bartaba inay muhiim u arkin. Inkastoo duruuf ay jirto dadka ku kalifaysa inay wax baran waayaan, haddana inay muhiimad weyn sii lahayn inay u arkaan camal yaad u aragtaa, oo dadka qaar iska aaminsan yihiin lacag haddaa hesho waxbarasho uma baahnin, adduunka lacag maa muhiim ah. Waxaa macnaha kaloo asagana in muhiimad la siiyo u baahan oo in laga fikiro u baahan wuxuu yahay adduunka heerka hadda uu mari hayo, qofaan waxba baranin noloshiisu waa adkaanaysaa. Inuu hadda tuulo ku noolaado oo nin uun magaranaysaa xooggiisa maalo un iska noqdo oo macno weyn uusan sii yeelanin, saameynna uusan ku yeelanin adduunka, noloshiisa uusan ka hadli karin, siyaasadda uu ka hadli karin, wixii soo baxo ama dowladda ka imaado ama meel kale ka imaado uusan fahmi karin, technology-ga cusub oo yimaado uusan la qabsan karin, waxyaalo badan oo dhibaato ah ayaa imaanaya. Midda kale oo in iyadana muhiimad la siiyo oo in la fahmo u baahan oo weliba inay Soomaalida ka fikirto u baahan waxaa weeyaan waddankii Soomaaliya waddan burburo waaye, 23 sano ka badan waa burbursan yahay. Dowladda hadda ka jirto dadaalka ay bixinayso wax ma taraayo ilaa la helo dad aqoon-yahano ah. Aqoon-yahano markaan leeyahay, engineer loo baahan yahay, accountant loo baahan yahay, dad diyaaradaha sameeya, baabuur sameeya loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dad oo magaranaysaa ku takhasusay qalliinka noocyadiisa kala duwan oo dhaqaatiir ah heer sare ah. Dadkaas oo dhan inay qurbo ka yimaadaan ma ogiin, hadda meel kale lagama rajaynayo, oo Soomaaliya dadka jooga oo noocaas ah aqoonta leh waa yaryahay maadaama waddanka uu burbursanaa. Marka dadka South Africa tagayo inay haddee lacag iyo magaranaysaa ganacsi keli ay la tagaan ma ahan. Waa in la helaa dad aqoon-yahano oo waddanka wax ku biiriyo, because waddankan South Africa laftigiisa waa horumarsan yahay, wax badan laga faa'iidi karaa dhanka caafimaadka oo kale, wadamada adduunka ugu horumarsan oo ku jira, wax badan oo aad u fara badan laga faa'iidi karaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaa baaqa ah oo aad u diri lahayd dhalinyarada ku daawanaysa iminka oo maaragta maanta aanu kaga hadlayno doorka waxbarashada ku leeyihiin, maadaama inta badan ganacsigu ay xoogga saareen, maxaa fariin ama baaqa ugu diri lahayd?
Wallahi baaqa horta aan u diri lahaa dhalinyarada waxaa weeyaan, intay dhalinyar yihiin horta fursad haystaan. Hadduu qofka weynaado, dhalinyaranimada uu ka baxo oo 40 xagga uu sii dhaafo, nin weyn uu noqonaya, waxbarashadana waa adkaanaysaa.
Maadaama wadankii Soomaaliya laga imaaday ee fursad waxbarasho lagu helin, oo hadda South Africa la joogo oo maanta fursad la haysto, waxaan dhihi lahaa xoogga yaa la saarin ganacsi keli. Hala ganacsado, hala shaqaysto oo lagu qasban yahay, laakiin haddana qofka isku dayo inuu waqti waxbarasho ilaahayo unbuu galaas uu kasoo barto luqadda Allah ka dhigo. Iskuulka sida kaanagoo kale oo magaranaysaa luqadaha iyo waxyaalaha sahlan, basic educationka hoose aasaaska laga soo barto kale, hadduu rabo ha galo, ha isa soo dhiso, maalin walba wax un ha barto. Hataa hadduusan baranin iskuul caadi uusan tegin, farsamooyin gacanta oo iyaga laftooda cilmigaa jiraan, korontadu baran karaa, dhismaha gurigu baran karaa, wuxuu baran karaa wax fara badan oo courses ah oo aanan ahayn wax u baahan sanado inaan galaas fadhido. Wax at least wax un inuu la tago qofka uu ku badbaadin karo ummadda u tegi doonayo, meeshuu ka yimaado markuu tago inuu wax ku biiriyo looga baahan yahay. Wax kale iska dhaafe, carruurta adiga aad dhasha aabbaha u tahay, hadda adiga waxba garanaynin, waxbarashadooda hata cariiri gelisa. Cunuga aabihiis markuu homework lasoo siiyo, inuu aabihiis homework ula imaado, "Aaba, homework aan laysoo siiyey, haddaa wax ugu dhaanta ii sheeg," u dhahaa la rabaa. Haddii laakiin hooyadana homework ay u sheegi karin, aabihiina uusan u sheegi karin, cunugii wuxuu dareemayaa camal hooyadiis aabihiis inay jaahil yihiin. Wuxuu dareemayaa in macnaha hooyadiis aabihiis wax jira inaysan ahayn. Waayo ilmo kale oo iskuulka la dhigtaa laga yaabaa inay waalidkooda aqoon leeyihiin oo homework intay usoo sameeyaan, macallin private u qabtaan, dadaal badan ku bixiyaan, mar walba ay ka horeeyaan inuu arkaa laga yaabaa. Cunugii ciil cusbidaaya, waxaa laga yaabaa in uu iskuulka dhanaa naco, uu iskuulkaba ka cararaba yaa macquul ah. Marka in qofka cunugiisa homework markuu u keensado, "Aaba, ma aqaano," hooyada ola tag, hooyada marka ola tagana "Hooyada, ma aqaano" ay tiraahdo, cunuga niyad jab weyn ay ku noqonaysaa. Adduunkana meel saru maraya, macnaha waagii 70-meeyadii lama joogo. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, haddaa hata adiga shakhsiyan as lahayn waxbarashada waxbay kuu taraysaa, bal wax u baro ilmahaada yaryar oo Ilaahay hadduu ku siiyo aad iskuulka geyn doonto ama haddaba kuu joogo, in aad magaranaysaa hogaamin karto, bogtooda fahmi karto.
Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyntii waxaan rabnaa in aan maaragta kala sheekeysano fursadaha dhanka waxbarashada ayaa yaalla dalkan Koonfur Afrika iyo faa'iidooyinka ay muhiimaddu ay leedahay waxbarashada. Doctor Sheekh Badrudiin Sheekh Rashiid oo dhowaan ka qalin jebiyey jaamacadda UWC ee magaalada Cape Town ku taala, isla markaana ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dunida ku yaala, kaalmaha hore kaga jirta. Badrudiin Sheekh Badrudiin, dabcan ugu horreyn bal dalkan Koonfur Afrika waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan oo ka kala yimid dunida, guud ahaan dalka Soomaaliya goboladiisa kala duwan. Waxayna ku nool yihiin guud ahaan dalkan. Marka loo eego dhinaca waxbarashadana aad bay ugu yar yihiin, oo tirada waxbarata waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 200 oo ruux. Bal marka hore fursado noocee ah ayaa yaalla dalkan Koonfur Afrika oo dhanka waxbarashada ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan waa arrin jirta dhallinyarada Soomaaliya ee waddankan joogta markii la fiiriyo inay aad u badan yihiin tir ahaantooda iyo waddanka say u imaadeen. Markii loo barbar dhigo inta tacliinta kaga jirta, dabcan waddankan si guud gobolladiisa sagaalka gobol waxaa weeyaan Soomaalidu meel kasta way ka joogaan. Hase haatee markii la fiiriyo tacliinta waxaad moodaa inay aad iyo aad nisbo u yar tahay. Taasna markaa waxaan dhihi karaa asbaab fara badan baa maaragtay keeni karta inay dhallinyarada Soomaaliya aad u yaraato. Kow, sababka koowaad waxaa weeyaan xagga wacyiga markii la fiiriyo iyo baraaruga yacni dhallinyarada Soomaaliya, taasna laga yaabo inay maaragtay keentay burburkii muddo dheer ay ku jireen, ama si guudba yacni shacabka Soomaaliya oon helin maaragtay wacyigelin aad iyo aad u fara badan. Marka tii dhallinyarada waxay ku yacni ay ku reebtay raad ah wax la yidhaahdo luqa alcarabiya ixbaat ama yacni niyadjab fara badan. Maxaa yeelay ummaduhu markii ay yihiin ummado mutaxadir ah ayay tacliinta iyo nolosha iyo horumarka iyo wax kastaba ay maaragtay qiimeeyaan. Marka caamilkaasi waa caamil aasaasi ah oo dhallinyarada keenahaya inay ku yaraadaan jaamacadaha waddankan. Caamilka kale oon dhihi karaasna waa ra'iisi, waxaa weeyaan dhallinyarada inta badan niyada waxay ku hayaan markay waddanka imaanayaan yacni nooc nolol raadis ah, yacni inay nolol cusub oo maadaama waddankii ay u dhasheen noloshiisa ay aad iyo aad u hooseyso, nin dhallinyarana waxaa weeyaan hawadiisa iyo dumuuxaadkiisana aad u fara badan yihiin, wuxuu ku fikirayo bal in uu maaragtay nolol uu yacni.
Ka beddelan tii Soomaaliya uu helo. Marka waxaa mar kastaba maskaxdiisa ka guuxaysa bal inuu nolol abuuro, maxaa yeelay ma qaybsami karo oo yacni waqti wax ku barto iyo noloshii asaga iyo tii familkeed, yacni mujtamac wada burburay markaan nahay. Taasina waa qayb weyn oo keenaysa dhallinyaradu inay ku yaraato jaamacadaha, oo yacni maynka ugu weyn ay markay imaanayaan waddankani maskaxda uga jira waa in ay nolol abuuraan. Taasaa waxay keenaysaa inay mar kastaba ay aadaan meelaha ay nolosha ka abuurahayaan, sida yacni degmooyinka iyo locationada iyo meelaha maaragtay u sahlan durba inay nolol yacni deg dega ka abuuraan. Waxaan dhihi karaa caamilka kale oo saddexaad oo muhiimka ah, yacni dhallinyarada Soomaaliya si kastaba ha ahaato waa dad yacni firfircoon, waa dad niyadooda aad iyo aad u nooshahay, jecel mar kastaba ay ka bixin niyadooda tacliin iyo inay maaragtay adduunka horumarkiisa ay ka qayb qaataan. Laakiin waddankeenna waad garanaysaan oo laga soo bilaabay ilaa waqtigii dowladihii ugu dambeeyey, yacni tacliintu aad iyo aad bay maaragtay u hooseysay markii la fiiriyo. Saa daraaddeed aniga hadda waxaan ahaa dadkii yani markii uu maskaxda kala qaaday aan ku qancay waddanka Soomaaliya tacliintiisii, yani 86-dii baan dhihi karaa waqtiga aan idhi ama tacliin yani ku qancisa aad u doon, saasaan ku soo aaday Kenya waayadaas. Marka tii marka waxay keentay in dhallinyaradii beeskeeda tacliinta ayna ka dhisnayn markay ka imaadaan Soomaaliya ama ay madaarista ehliga ah ee thanawiyaadka markay ka soo baxaan, shahaadada ay wataan ama shahaadada waddankan ay damcaan inay ma taqaannaa jaamacadihii ka haleelaan aynan iskeenaynin. Taas nafteeda waa caamil aad iyo aad u weyn oo yacni thaqaafada wax ku soo barteen Soomaalida sida badan thaqaafadooda waa thaqaafa carabi ah, ama ha noqoto xalaqaadka masaajidka ama ha noqoto dugsiyaadka caamka ah. Marka waddankan waa waddan yacni tacliintiisu reer galbeedka ayna waxba ka liidanin oo maaragtay shahaadooyinkiisu yacni ruuxu inuu yaqaano Ingiriiska ay daruuri tahay. Caamilkaana waa caamil asaasi oo dhihi kara asagana qayb wuxuu ka qaadanhayaa dhallinyaradu in ay maaragtay jaamacaadka ku yaraadaan. Si kastaba ahaatee waxaan dhihi karaa marka tashjiic fara badan haddii la helo iyo dhiirin fara badan haddii la helo iyo baraarujin fara badan haddii la helo oo yacni ummadda Soomaaliya dhexdeeda iyo dhallinyarada dhexdeeda iyo baraarujin, waxaan is leeyahay arrintaas wax badan baa laga bedeli karaa.
Waa tahay. Inta badan dhalinyarada halkan joogta waxay haystaan sharciyo oo qaxooti ah oo la siiyo dadka qaxootiga ah. Sharciyadaasna dabcan waxaa ku qoran in dabcan qaarkood wax baran karaan, jaamacadaha wax dhigan karaan. Laakiin markaa la sheekaysta dhalinyarada kale, qaarkood waxay leeyihiin sharciyada qaxootiga oo kale lagama ogolo jaamacadaha oo lagu adkeynaya. Arrimo noocaas ma jiraan oo jaamacadaha oo looga adkeeyo dhalinyarada maadaama ay yihiin dad qaxooti ah oo warqado qaxooti ay haystaan? Ma jiraan in lagu adkeeyo jaamacadaha arrimo noocaas?
Maya, taasi waxa weeyaan intaan ka ogahay waxa weeyaan sharciga qaxootiga way ku qoran tahay, sharcigay ku qoran tahay markii la siiyo in uu xaq u leeyahay in uu wax ku barto kuna shaqaysto. Yacni waa laga fiirin karaa waraaqda qaxootiga la siiyo dadka Soomaaliya, yacni waa general labadaa shardi waa waxa weeyaan waa okay, yani inuu ku shaqaysan karo oo yani any employment waddanka meeshuu rabo oga shaqaysan karo ama uu wax ku baran karo. Bale waxa weeyaan waraaqda qaxootigu waxay leedahay waxyaalo badan oo fawaa'id ah oo ruuxa ku imaada, yacni wax la yidhaahdo tacliin nooc la yidhaahdo, macnaha tacliin uu waddanka ugu imaado sharci waddankiisi wuxuu ka soo qaatay fiiso tacliimeed, yacni iyo ruuxa qaxootiga waraaqda haysata waxaa weeye waxaa laga yaabaa ruuxa qaxootiga haysta inuu fawaa'id badan dheeryahay. Kow waxaa ka mid ah wuxuu helayaa wax la yidhahdo caafimaad free ah, caafimaad free uu helayaa oo ka mid ah conditionka markii registrationka la sameynayo ruuxu inuu haysto medical aid markuu yahay foreign ka imaaday dibadda oo ku imaaday nooc qubuul ah baasaboortkiisa iyo sharci, marka kaas medical aid baa lagu xidhaa. Midda kale xagga fee-ga waxaa laga yaabaa inay ka raqiisan tahay isagoo la ilaalinahayo waxyaalo fara badan. Yacni marka waxaan is leeyahay shardigaas tacliinta ah, yani waraaqaha qaxootiga ah ama sharciga qaxootiga ah, waxaa weeyaan ma hor istaagayaan, wayna maaragtay si fiican bay ugu baran karaan.
Ma is leedahay marka waxaa jira baraarug dhalinyarada oo aysan ku baraarugsaneyn in faa'iidooyinka waxbarashada ee dalkan yaalla inaysan haysanin ama wacyigelin fiican aysan haysanin?
Haa, way jirtaa xaqiiqatan, inkastoo maalmahan dambe wax badan iska bedeleen dhalinyaradu oo hadda aad iyo aad ay usoo badanahayaan iqbaalkooda iyo rabitaankooda jaamacadaha. Waxa weeyaan way jirtaas, cawaamisha hore aan soo tirinay baana laga yaabaa inay qayb ka tahay.
Haddana waxaa weeyaan haddii dhalinyaradu dhexdooda iyo mujtamaca iyo community-ga iyo dadka khiyaarta ah ay dhiirigelin badan sameeyaan oo cawaamil fara badan oo dhalinyarada hortaagan naftooda oo nafsiyaadka u badan tahay, ruuxii waxaa weeyaan isaga oo tacliintii jecelahayo haddana tilaabo qaadkii wax badaan ay dib u ridisaa. Yani haddii uu markaas helo dhiirintaas, waxaan is leeyahay yani durba waxay buuxin karaan gaab fara badan oo maaragtay ay durba ka geeri karaan jaamacadaha waddankan, inay durba maaragtay ka helaan tacliin heer sare oo aad iyo aad ayagana anfacda, mustaqbalka waddankeenina anfacda, wax badanna ka bedesha nolosha.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dabcan adigu waxay tahay doctor dhowaan ka qalin jebiyey mid kamid ah jaamacadaha ugu qaalisan dunida, dalkan Koonfur Afrika, jaamacada ugu waaweyn ku jirta UWC. Maxaa baaqa ah oo u diri lahayd dhalinyarada si ay uga faa'iidaystaan fursadihii maaragta dalka yaallo kale, ama haddii ahaan lahayd scholarship oo free ay ku jiraan oo kale, ama maaragta fursado kaloo dhinaca waxbarashada ay jiraan oo kale, aad ugu baaqi lahayd in dhalinyaradu ay ka faa'iidaystaan?
Waxaan ugu baaqi lahaa horta marka ugu horeysa dhalinyarada mooraalkooda inay kor u qaadaan iyo himigooda iyo dareenkooda. Ummadaha waxaa weeyaan waxaa hormariya dhalinyarada dareenkooda. Dhalinyaradu waxaa weeyaan waa lafdhabarka ummadaha. Marka dareenkooda inay kor u qaadaan, inay tadxiye iyo ay sameeyaan wax la yidhaahdo yacni nolosha inay u huraan adag si looga tillaabsado, inay niyo fiican la imaadaan. Midda kalena dhalinyaradu ay bilowdo si ay jaamacaadka waddankan oola qabsadaan inay kolejyada waddankan, kolejyo fara badan baa jira iyo meelo fara badan oo tacliinta laga soo dhiso. Haddii uu dhalinyaradu cumrigooda uu yar yahay bilmatal oo uu 2 sano ama 1 sano uu ku soo qaadan kara yani secondarygii waddankan, yani matric baa la yidhahda, hal sano, yani hadduu luqooyinku ku fiican yahay hal sano waxaa laga yaabaa mase 2 sano inuu matricka waddankan ku qaato, inuu toos u galo dugsiyada sare waddankan. Haddii kalena uu macaahidan kale ama kolejyada waddankan aad bay u fara badan yihiin, kolejyadaas uu yani luqada isaga soo dhiso si oo la qabsado jaamacaadka. Kolejyadaasi marka waxaa weeyaan ama kuwa private ay noqonayaan. Waxaan is leeyahay jaanibka xagga financialka Soomaalidu hadda caqabo weyn kuma aha, ama ayaga businessman ah ama waxay helayaan hay'ado maaragtay ka support gareeya. Marka in ay privateyada yani xataa qaali ha noqdeen ay galaan oo muddo yar ba waxaa laga yaabaa in lagu baro luqadii, ama skill ha noqoto, ku hadalkii, qoraalkii, maqalkii, wax kastaba durba ay galaan. Ama waxaa jirta iskuullo ay iska leedahay hay'adda Laanqeyrta Cas qaxootiyada oo free lagu baro oo meelo fara badan ku yaalla, Cape Town ku yaalla, Mowbray ku yaalla, Claremont ku yaalla, meelo fara badan ku yaalla. Intaa waxaa sii dheer xataa financial waxaa weeyaan ururo islaami ah jira waddankan oo ka saacidi kara xagga financialka haddii uu la imaado yacni wixii applicationka oo sax ah hadduu la imaado oo yani ka saacidi kara dhaqaalaha. Yani way jiraan ayagana ururo ama organisation islaami ah. Marka dhalinyaradu in ay aad iyo aad dhaqdhaqaaq u sameeyaan oo ku dadaalaan inay tacliinta si dhaqsa ay u haleelaan, maxaa yeelay ninku markuu dhalinyaro yare cumrigiisu ma soo noqonahayo. Haddii uu yidhaha xamaali baan ku dhamaynaya, waxaa laga yaabaa waqtigii xamaaligana inuu waxba ku keeni waayo, waqtiga tacliintana ay saa ku dhaafto. Marka inuu maaragtay durba uu hadduu shahaadadiisa kula qabsan kara jaamacaddana uu kula qabsado, haddii markaasi uu u baahan yahay kabitaanna uu luqooyinka iska soo dhisho, macaahadkaas inuu soo galo. Qodobka kale oo muhiim ahna oo baryahan jaamacaadka ay kusoo rogeen waxaa weeyaan waxa la yidhahda evaluation ama taqwiim ayaa la sameeyaa shahaadooyinkan uu wato yani dadka foreignka ka imaanaya dibadaha. Marka midaasna waxaa weeyaan kolley yani inay la soo xidhiidhaan dhalinyarada hadda jaamacaadka ku jira, way og yihiin yani Pretoria hay'adda yani u xil saaran qiimeynta shahaadooyinkooda. Marka inay u diraan shahaadooyinkooda, marka loo soo qiimeeyana ay kuliyaddii marka isleeyihiin yani waa tacliinteeda ama muyuulkiisa ama rabitaankiisa uu aad u jecel yahay inuu toos uu u helo. Midda saddexaadna uu ku dadaalo. Soomaalidu waxaa weeyaan marka hore xiisadahoodu way iska badan tahay iyo jacaylkooda, laakiin markii uu wixii bilaabo waxaa laga yaabaa durbe inuu maaragtay ka hadho. Marka inay ku sabraan, ay ku dadaalaan, waxaa weeyaan sabirka iyo dadaalka ayaa maaragtay lagu gaadhaa guusha iyo wax kastaba. Marka taasayna maaragtay dhankaas aad iyo aad u tarkiisiyaan baan ugu baaqi lahaa dhalinyarada.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadalkaas wuxuu ahaa Doctor Sheekh Badrudiin Sheekh Rashiid oo ka mid ah culummada Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika, isla markaana dhawaan ka qalin jebiyey jaamacadda UWC ee magaalada Cape Town. Dabcan waxaan kala sheekeysanaynaa arrimaha daawateen Waan kaga mahad celinaynaa, Sheekh.
Adiga aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Intaa ayaanu kusoo gabagabayn doonaa, daawadayaal, barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo aad ka daawateen telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin tabinaya anigu oo Cabdilaahi Qorshe, dhanka farsamada iyo kaamirada waa Cabdikariin Habi. Dhammaanteena isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe xiiso leh. Maanaa.